Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay shahaadooyin ku guddoonsiinaysay ardaydii ka qalinjabisay sanadkii 2017 oo ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay jaamacaddani. Munaasabadani ay badiba ka soo qayb galeen haldoorka mas-uuliyiinta, macallimiinta jaamacadda, ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayey, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, qaar ka mida dhiimanka jaamacadda Alfa, waxaanay ka warameen qiimaha ay leedahay shahaadadani.
Shahaadada marka la bixinayo, waxyaaba ugu muhiimsan waxa weeye in xafiis lagu bixiyo oo process ay soo marto, waayo document. Laakiin duruufo fara badan iska jira, waxyaaba dacaayado suuqa iska galay ee jaamacaddu go'aansatay in ay mediaha geliso. Runtii caawa halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa kuliyadaha HO-ga, ICT-ga, economiga. Hal kuliyadoo markaa development studies baa maqan oo markaa bushqadii markii la keenay aan ka weynay, laakiin Hargeysa taalo, iyadana la keeni doono hadda insha Allah haddii ka dhigo. Qaabka shahaadooyinka lagu bixinayo, runtii arday walba marka shahaadadiisa la siiyo, rashaalka la guddoonsiiyo, waxaan soo qaaday photocopy ayaa yaala hoteelka. Koobigaas ayuu saxeexayaa xagga dambe oo uu ku qorayaa ID-giisa. Cabdi Alfa Burco waxaa caawa halkan ka iclaaminaysaa inay bilaabayso barnaamijka TOEFL-ka. Koley macalinkii uu nala jooga, Sheekh Maxamed, oo inta badan khibrad u lahaa, in badan Canada iyo Dubai ka dhigayay barnaamijka, isla markaasna aan doonayno inaan ka hirgelino gobolka si markaa loo dhiso aqoonta languageska inta badan u badan ardayda jaamacadaha ka baxay, kuwa shaqeeya iyo sidoo kaleba kuwa macalimiinta laftooda, waayo baahi weyn oo gobolka ka jirta. Maxamed waa runtii inoo faahfaahin doonaa, laakiin kole ardayga halkana lagu training garayn doonaa, kadibna imtixaan kuugu tegayaa safaaradda Ingiriiska sabab soo gelayaa.
Laakiinse qofku markuu sanad soo shaqeeyo u qalmaa shahaadada originalka. Waa wax adduunka o dhan laga isticmaalo. Haddii marka qalin jabis waa lagu siin karaa.
Wanaagga iyo aqoonta iyo inaad gudaha ka dhex shaqada waa in laga dhex arkaa. Markaas aqoonta aad le wax laga dhex arkaya waa maxay? Waa shaqada aad qabanaysid.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay iyo ardaydii la guddoonsiinayey shahaadadani iyo mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay shahaadadani, waxaanay bogaadiyeen jaamacadda Alfa.
Ugu faraxsannahay haddaan nahay ardaydii sanadkii hore ka baxday jaamacadda inaannu halkan ku qaadano shahaadooyinkii. Wax badan waanu samirnay, wax badanna waanu sugaynay. Runtii maalin aan aad u wada sugaynay bay ahayd. Dareenka ardaydanoo ku hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay. Maamulkuna sida ugu dadaalay iyo sida ay maxay tole ugu howlgaleen, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii waxa weeyaan jaamacad ku suntan waxa weeyaan waxbarashada iyo wax ka qabashada arrimaha bulshada. Nin kastaaba ha iska hadlo, qofku wuxuu yani waxa weeyaan institution kastaaba wuxuu ummadda gashto ayuunbuu leeyahay.
Jaamacadda intii aanu dhiganaynay aqoon baanu ka barannay, aqoontii aan ka barannay waanan ku shaqo gallay, waanan hawsha iyo muraadkan ka lahayna waan ku helgallay.
Markaad u timaadid ardaygaago xafiis fadhiya ama ardaygaagii oo dhakhtara ama ardaygaagii oo xildhibaana, dee insha Allahu tacaala wax ku gelaya motivation fara badan.
Waxaa ka akhriyi doontaan shahaadada jaamacadda waa international, macnaha oo macnaheedu yahay local maaha, oo macnaha goob kasta kii Etoobiya ka qaatay iyo kii Malaysia ka qaatay iyo kii meel kale ka qaatay the same ay siman yihiin.
Maxaa la yidhi? Maamaa wax tiraahdaa "Gesamalle samaamingidhaalle, gesamalle samaamingidhaalle." Taa micneedu waa maxay? Ninka lacag leh diyaaradaha iyo cirka ayuu ka samaystaa, waxa weeye dhaboon iyo jidad ayuu ka samaystaa. Taa micneedu waxa weeye Alpha University waxay haysaa aqoon.
Waa midhihii waxbarashada, waa tayadii jaamacadda. Dee annaguna abaal baan idinku leenahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Dee waxbarashadu waa min almahdi ila allaxd. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa higsi wanaagsan mustaqbalkiina, qof waliba meesha hiigsanayo in Ilaahay u fududeeyo.
Waa markii u horreysay ee gudaha magaalada Burco laga bixiyo shahaado caalami oo ay bixiso jaamacadii. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.